Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweysay hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ahaa in aanay marnaba aaminin midnimo Soomaaliyeed. Guddida joogtada ee golaha aqalka sare ayaa ka hadlay dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo habraaca loo marayo uu baarlamanku ansixiyey. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada saacadda warka habeenimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo dhoweysay hadalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Itoobiya ee ahaa in aanay marnaba aaminin midnimo Soomaaliyeed.
Runtii waxaad la socotiin bishii koowaad kowdeedii 2024 in innaga iyo dowladda Itoobiya uu heshiis is afgarad ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Kulankaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Runtii heshiiskaasi is afgarad wuxuu ahaa mid taariikhiya, dunidana ku soo jeediyey indheheega Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u mudnayd mar horeba in adduunyadu Jamhuuriyadda Somaliland ay siiso aqoonsi caalamiya. Dowladda Itoobiyana ay ahayd dowladdii u horreysay ee ku dhawaaqda inay ictiraafayso dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana taariikh weyn oo maanta waxa weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u ah guulo taariikhiya oo uga tilmaaman guulo hore oo ay hore usoo xaqiijiyeen. Arrintaasi markay dhacday, waxaad la socotiin in dadkii awalba cadaawadda joogtada ah qarankan ku hayay ee iska kala dhaxlay ay waxa weeyaan ay ka soo burqatay cadaawad xoog leh, iyagoo bil gudaheed waxay doonaan kula hadlay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Taana dunidu ay maanta aragtay in meeshaa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay aanay dad xilkasnimo leh oo mas-uuliyad u saaxiibii aanay madax ka ahayn. Adduunyadu waxay rikoord garaysay inta hadal ee isburinaya ee ninkaa Xasan Sheekh ka soo yeedhay, oo runtii ah wax qof mas-uuli ku hadlo aan ahayn. Keli haatana dulucdeeda iyo nuxurkeegu ay tahay cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland siday qaran u noqotaa, shacbigeeguna qarannimo ugu noolaadaan. Waana taan u taagannahay buuri, nagana go-an inaanay ummaddani jirin oo aanay joogin. Laakiin waxaanu tusaynaa, horeyna u tusnay kuwa isaga la mid ahaa, in dalkani joogo, jirina doono, qaranna uu yahay. Isagana maanta la arkay mustawihiisa iyo waxa weeyaan shaksinimadiisa dhabta ah uu bil gudaheed isku soo saaray, isagoo sheegay in marnaba dowladda Itoobiya oo marka horena ay simeen cadaawad halkay ka gaadheen iyaga iyo Shabaab ay simeen, maantana uu leeyahay waxaanu u diidanahayba hore iyo dambayse ma jirto, ee waxaanu doonaynaayo keli haata inayna Somaliland aqoonsan, dalkaasina aanu jirin, ee cadaawadda aanu u qabno in duniduna u qaado Somaliland. Taana adduunyadu way ka jawaabtay. Waxaad ogtihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandow, adduunyadu maanta inay ogaatay xaqiiqadii iyo in midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya dhex martay kolkii horeba aanay ahayn sharciyad qaanuuniya, aanay ku fadhiyin gebi ahaanteedba. Soomaaliyana ay iskeed iyadu u afduubatay una sheegato, dunidana ula meeraysan jirtay, in maanta la isla ogol yahay in aanay jirin wax midnimo la idhaahdo. Waxaana shalay toole hadalkiisii u dambeeyey sheegay, oon ugana mahad celinaynaa, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Aada iyo aadna waa wax maanta in adduunyadu garwaaqsato in wax midnimo la idhaahda ay aanay jirin. Qaran Somaliland la idhaa 1960kii dowlad madax bannaan ahaa, 35 dowladood oo Itoobiya ay ka mid tahay aqoonsadeen, iminkana ay Somaliland tahay dal ka tilmaaman waxa weeyaan dowladaha mandiqada Geeska Afrika ee si weynna maanta uga dhex muuqata. Waxaa muuqata shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandow in sanadkan yahay uu u yahay guud ahaan Somaliland sanad Ay sugaysay muddo dheer arrimo ay ka mid tahay in qarankani helo ictiraaf caalamiya, maantana uu ku suntan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah hoggaan fishan leh, taariikh dheer dalkan ku leh, garanaya ummaddiisu waxay u dooratay, qorshe cad leh oo kale waxa weeyaan maanta qaranka Somaliland siduu u taabageli lahaa.
Guddida joogtada ah ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo habraaca loo maraya Arbacadii la ansixiyey.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maanta ay taariikhda tahay 27-da Janawari 2024, waxaa shiray guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Shacbaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa aqrinta aayadaha Qur-aanka, ansixinta ajandaha, ansixinta hadal qoraalka kalfadhiga afaraad kulankiisa saddexaad ee guddiga joogtada, iyo sidoo kale ka tashiga arrimaha dib u eegista dastuurka. Senator Saciid oo ah xogayaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Sidoo kale waxaa su-aalo weydiiyeen xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Shacbaan, ayaa soo xiray kulanka. Intaas ayuu ajandaheena ahaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa soo afjartay khilaaf u dhexeeyay iskaashatada basaska ee magaalada Hargeysa.
Bilxaqiiqatan maanta de waa inoo farxad mar haddii khilaaf in badan jiray uu inaga soo gabagaboobay. Khilaafkaas wuxuu kusoo gabagaboobay mudduu socday. Inta ugu muhiimsanna waxa weeyaan waan layskiin horkeenin oo idinkun baan wada hadal, annagu wax kale kumaanu dhammayn, awood iyo xoogtoona idimaan isticmaalin. Markii awoodda laydiin isticmaalayna oo idinkiisa sii kala yaacay ee baabuurta sii kala jajabiyey, annagu idinkun baan idin wada hadashiinay. Waa layskiin soo hor fadhiisiiyey. Saddex qodob baa lagu heshiiyey. Qodobka koobaad, war kalsoonina siiya. Marka koobaad ayay ahayd, kalsoonidii si wanaagsan baad labadiina dhinacba markii hore noo siiseen. Qodobka labaadna waxaan nidhun maxaa keenay khilaafkan, waxyaabihii sababa khilaafkan muxuu ahaa, si fiican baad iyadana oo aad daacad aad ka tihiin ayaad u sheegteen. Qodobka saddexaad oo ahaa halkeed awal kala mari jirteen, ila waxaad isku haysateen ruudkii aad kala mari jirteen iyo waxyaabihii kale dee maamuladii hore ay noo kala qoreen ayaa la isku hayey. Kadibna intii markii la sheegay oo inagii israacnay, goobtiis wada tagnay, goobihii dee meelaha qaarkood macquul way noqon waayeen. Labadiina dhinacba isku tanaasul inaad samaysaan baan haddana idinka codsannay. Si wanaagsan baad haddana codsigii mar labaadka aan idinka codsannay inaad idinku isku soo tanaasushaan oo dib usoo wada fadhiisataan. Waad israacdeen, dib baad usoo wada fadhiisateen. Dee go-aamadan idinkaa soo gaadhay, annaga midkiina noomayni sheegin. Qoraalka iminka cidda soo qortay waa idinka, idinkaa soo gaadhay, soo heshiiyey, isku soo tanaasulay. Ragga qaarkood waanu ku ciirno, waxaan nidhi maanta hebel baanu ku ciiranaa, aqbal. Raggii aqbalayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Aad iyo aad bay muxuu ahaa iskaashatada basaska yaryar ee Dalmar aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Sidoo kale iskaashatada basaska waaweynna iyaguna dee odaytinimo iyo waayo aragnimo badan ayay muujiyeen oo laxejecel ayaad muujiseen. Bilxaqiiqatan dee horta haddaan sidaa dadkeena loo laxejeclayn eg, marka idinku dantiinnii waad ka tagteen, intereskiinnii gaarka ah ee basaska basasleydu ay doonaysay waad ka tagteen. Waxaa loo gudbay markaa stagekii labaad oo ah muxuu ahaa daneeyayaashii iyo dadkaad u shaqaynayseen aad u adeegeyseen. Inagu adeegayaal baad intiinan tihiin, ciddaad u adeegeyseen oo bulshadiiya ayaad horta u danayseen oo la yidhi de bulshada ha loo eego, ha loo intaasoo cisho, dee 40 cisho malaamika bilaa bas bay ahaayeen dadkaasi. Marka dadkii haloo dib ha loogu noqdo, ha loo naxariisto, khilaafkeennan ina waaynu dhamaysana baa la isla qaatay. Marka number one, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad khilaafkiina kusoo dhamayseen.
Dad jilicsan ayaa dee basaskaasi ay u adeegayaan. In yar ma qaadi karayaan inay maalin bilaa bas beelaan iyo in maalin dushooda lagu murmo, wax qaadi karaya maaha. U malayn maayo dee rag waaweyn oo odayaala oo waxkarada oo raggii maanta dee dalkan iyo dadkanba runtii waxgalka ku ahaabaa dee halkan is fadhiya inay wax dambe ka soo noqon doonaan ma rajaynaayo. Si dhow baanu anaguna runtii dee ugula shaqayn doonaa oonu dee runtii idinla eegi doonaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa basaska oo aan isleeyahay kolley Waxa yaray dadka ka qaadaan marka la eego xiliyadan adag ee shidaalka iyo waddada oo iyaduna runtii dee meelahay marayaan culeysyo badan oo waddo, maadaama dee dhaqaalaha waddankeenu koraayo iyagana jiraan. Waan u mahadnaqayaa, duruufo badan bay dee usoo adkaysteen. Waxaan rajeynaa sidaa maantana mas-uuliyadda aad isaga saarteen inaad khilaafka dhammaysaan, inaad ku ilaalisaan ood ku kor joogtaysaan, oo dhallinyarada gaadiidada waddana iyagana runtii aad dee loola socdo.
Heshiiskaas ha fulo. Ciddii ka hor timaada dee waa cid jabisay xeer iyo sharci, toos baa maxkamad loo geynaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan arrintaasi dib inoogu soo noqon. Laakiin arrintaas ilma adeerayaal, sidaa aad isku soo gaamiseen maanta maayirkuna inoogu guddoomiyey, hawshaasi haynagaga dhammaato oo dadkeenna maanta basaskii ha ku raaxaystaanoo qof walba gurigoosii ha la geeyo. Habeen walba dadkii dhib baa haysatay, dhexdaa loo gelayay, waa la lugeynayey.
Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa soo dhaweeyey 31 guurada ka soo wareegtay aasaaska deegaanka, taasi oo guud ahaan laga xusay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariye Boqore ayaa inoo faahfaahinaya.
Deegaankan xilligii la asaasay iyo xilliga aan maanta ku jirro, qofkii wax garanaya ama qofkii maskax iyo garasho leh wuu dareemayaa wax badan oo jiray iyo wax badan oo lasoo maray in maanta uu marayo meel sare oo wanaagsan. Xusinta dee deegaankana dee horta mar walba xilliga deegaanka la asaasay in la xuso oo populationkeeda iyo dadnimadeeda iyo kalsoonideeda wax walba loo sameeyo waa mid innagana amraysa weeyaan. Ta kale, xukuumadaha kala bedelana deegaanka soo maray, cid walba oo deegaanka soo martay, nin walbana jadwal iyo nidaam iyo qorshu ku hogaaminayay. Maanta qorshaha aan ku jirno waa qorshe aad u wanaagsan weeyaan dhabta markii laga hadlayo, waayo xortiyal qowlkaaba wax loo dhigi lahayn. Dadkana waxaan leeyahay in u fahmin horta xortiyal qowl markii la yidhaahdo in mar walba meel layskaga hadlo ma aha, nidaam iyo waddo iyo dariiq bay leedahay. Qofkuna wuxuu ka doodi karo, wax uu ka hadli karo, wuxuu bulshada u sheegi karo ayaa jirta. Wallahi waxaan isleeyahay maanta alxamdulilah sharaf iyo qiime iyo wanaag baan kusoo dhaweynayaa. Xukuumadda deegaanka hogaaminaysana waa xukuumad markii si loo fiiriyo aad iyo aad mataqaanaa garashadooda iyo garaadkoodaba uu wanaagsan yahay. Kolley nin walbana si baan arkaa, anuu aragtidayda ayaan hadlayaa. Waxaana isleeyahay dowladdu maanta aad iyo aad bay u qiimo tahay, horumar badan, jidad, waxbarashooyin, waxyaaba badan baa kolley deegaanka laga qabtay. Wax badanna waanu sugaynaa insha Allah, saan Ilahay ka rajaynayno. Maskax buu isku darsadaaye, shakhsi un wax lagama eega dee. Maskax intii laisku darsado ayaa la yidhaha matanaa fiican, matanaa fiican, far keliya fool ma maydho. Marka almuhiim qof walba oo deegaanka u dhashay ama Etoobiyaana waxaan leeyahay horta ha ku faano dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa. Nabadgelyaduna waa shay muhiim ah, ma aha nabadgelyadu ciyaar. Gidaarkaas maanta go'aada haddaad dhigato wax kaa qaaday oo ilaah horta saa ku daymi jiraan. Waqti badanna waan soo marnay, xaalad badanna waa isku jirtaa. Alxamdulilah aad iyo aad baan ugu faanayaa deegaankayga iyo dalkayga iyo dadkaygaba, aad baan ugu faanaya 100% aad iyo aad buu nooga duwan yahay. Waayo dee waaba wax aan sugaynayba dee oo annagu dalka ciidanka annagii iyo shacabka annagii iyo dadka annagii annagoo gamcahaas haysana aanu waddadaa ku maraynay si nabadgelyo ah. Intaanu ka soo bilownay gar xarunta madaxtooyada ayaana waxaan ku tagnay, maxaan ku dhahdaa, meel Ilaahay ogyahay. Dee wax kasta oo la qabtana nolosha qofku markuu asagu darajadiisa heerka uu marayo uu sii maro unbay noqonaysaa dee wax walba inaad ku faanto aad ku farxdo. Marka insha Allahu biidnillahi kariim ta ku xigtana waxaan sugaynaa inaan nabadgelyo iyo wanaag aan ku gaarno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka deegaanka Soomaalida waxaan faa'iidnay, dee deegaanka Soomaalidaan faa'iidnay. Deegaanka Soomaalida in la yidhaahdo oo aan deegaan gaara yeelanno, xuduuda leh, qoomiyad leh, kaasaan faa'iidnay. Marka waan soo dhoweynayaa, aad baan u soo dhoweynayaa.
Marka xusaskii hore ee deegaanka ka dhici jiray, ee magaalada Jigjiga ka dhici jiray, kani muxuu kaga duwan yahay Soomaali ahaan innaga muxuu inoogaga duwan yahay?
Horta ahmiyad weyn buu inoo leeyahay. Waa aas-aaskii degaankeenna ayaa la xusayaa. Marka wuxuu kaga duwan yahay maadaama aan degaan yeelannay innaga, dee wuu inooga duwan yahay. Mid Etoobiyaan wada lahayn, midna innaga gaar u leh. Marka kan wuxuu inoogaga duwan yahay gaarka aan u leenahay deegaanka Soomaalida iyo qoomiyadda Soomaalida oo ismaamul leh.
Cabdiraxmaan Siciid Boqore, telefishinka Shakaal, magaalada Jigjiga.
Ciyaar saaxiibtinimo oo u dhexaysa hoggaanka deegaanka Soomaalida iyo hoggaanka deegaanka Hareerida ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga.
Cabdixakiin Rijaal haynoo faahfaahiyo.
Maalinta isdhexgalka iyo walaaltinimada ayaa maalintii shanaad lagu xusayaa maalinta aasaaska deegaanka Soomaalida oo soo bilowday 23-kii January ee bishan aan ku guda jirno, iyada oo loo qoondeeyey sidii aan horeyba ama hordhacba aan ugu sheegnay in toddobaad uu socon doono. Maalinta aasaaska deegaanka Soomaalida ayaa maanta noqonaya maalinkiisii shanaad, waxaana garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga oo haatan aan ku sugannahay ay ciyaari uga socotaa, islamarkaana ciyaar saaxiibtinimo ay dhex maraysaa golaha wasiirada xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale digooda golaha wasiirada xukuumadda deegaanka Hereerida, halkaas oo ay ku dhex marayso ciyaar saaxiibtinimo leh oo xadaarad xambaarsan. Ciyaarta ayaa waqti xaadirkani socota qaybteedii labaad ama haafkii dambe sida aad u taqaanaan, waxaana hal ku hogaaminaya golaha wasiirada deegaanka Soomaalida, halka deegaanka Hereerida oo markaasi marti ku ah garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga uusan weli wax goola keensanin. Waxa aan idinla socodsiin doonaa ilaa iyo dhammaadka ciyaartan saaxiibtinimo ee saaka u dhaxaysa golaha wasiirada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale golaha wasiirada deegaanka Hereerida ee ka socota garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Hadda waxaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga si rasmi ah ugu soo gabagabowday ciyaartii xiisaha badneyd islamarkaana ahayd mid saaxiibtinimo ee u dhaxaysay golaha wasiirada xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda deegaanka Hereerida. Ciyaartan oo ahayd mid xiisa badan islamarkaana ahayd mid saaxiibtinimo ayaa daqiiqadihii ugu horreeyey waxaa gool iyo eber ku hogaaminayay golaha wasiirada deegaanka Soomaalida ee martida loo ahaa. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaartan ayay golaha wasiirada deegaanka Hereeridu keensadeen goolkooda barbaraha ah, taasoo ciyaarta ka dhigtay inay kusoo gabagabowdo barbaro 1-1 ah. Ciyaartan ayaan ahayd mid saaxiibtinimo islamarkaana qayb ka ahayd xuska sanad guurada 31aad ee maalinta aasaaska deegaanka Soomaalida oo maalintii shanaad si toos uga socda magaalada Jigjiga guud ahaan deegaanka Soomaalida, taas oo maanta loo asteeyey in la xuso maalinta midnimada iyo isdhexgalka walaaltinimada oo markaasi ka qabsantay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Kabtanada labada kooxood ee kala matalaya hogaaminta deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale hogaaminta deegaanka Hereerida ee ciyaarta saaxiibtinimo maanta ay ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga oo gabagabadii ciyaartani la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ay uga dhigan tahay ciyaarta maanta halkan ku dhex martay kulanka saaxiibtinimo.
Tan waxay ahayd ciyaar aad u qiimo badan xagga annaga iyo xagga deegaanka Haridaba. Waxaana la ahaa marti magaalada Jigjiga maanta caasimadda deegaankeena ku ciyaaraynay. Insha Allah annaga waxaan rabnaa wiiga maxaan rabaa ama waqtiga ay soo qabsadaan kale inaan uga tagno deegaankooda. Waxay ahayd marka isdhexgalka iyo walaaltineynta iyo maxaan rabaa midnimada si guud dalka maxaan rabaa iyo deegaankaba in maxaan rabaa shucuubta deegaanka Soomaalida inaan maanta ku muujino.
Runtii waxay ahayd ciyaar aad u qurux badan oo saaxiibtinimo, inkasta oo ciyaarta intii hore nala hogaaminayay oo 1-0 nalagu hogaaminayay, haddana markii dambe waxaa noo suurto gashay inaan keensano goolkayaga barbaraha ah. Islamaanu haysanin ciyaartooyada mas'uuliyiinta deegaanka waxaa ka muuqatay diyaargarow fiican ama tababaray soo qaateen.
Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigtay dib u dhiska biriishka jajabka ee suuqa Waaheen.
Eedkaygu dhammaatay Hargeyso afar biriish oo cusub ay usoo kordheen insha Allahu tacaala biidni illah. Dad badanoo biyuhu ay xidhi jireen baa Ilaahay suuro geliyay cashuurta in lagu sameeyo biriish ay markaa ku tallaabaan intii aanu xilka haynay. Kanna doorkeygaanu qaadanay oo waxaanu ka ilaalinay in deynta lagu leeyahay ay caqabad ku noqoto in mashruuca la qabto. Waanu guddoomanay, waa qaadanay. Ilaahay idinkiina de haddii biriishku la sameeyo waddadu aanay furayn oo aanay dhammaystirayn ma noqonayso wax macnaha ma samaynayo. Iyadana waanu ku talagalnay inaanu dhammaystirno wadda ahaan insha Allah. Intaas iyo intii kalena looga baahdabana diyaar baanu nahay. Waxaanu diyaar u nahay waa shaqadayadii weeye, waa shaqadayadii. Halka loo socdaaba abaa inaynu gaadhno meel aan cidina ina gacan qabanayna cashuurteenna wax walba aynu ku qabsanno. Haddiise intaaynu yabyabanayno maaragtay saaxiib aynu yeelano oo waxay nala qabtaan waa u mahadnaqina. Shacabkana waxaa laga rabaa waxa weeye marka dee imanka bariishkani dhammaado dad badan baa waddadu jeeri doontaa.
Marka in dadkaasi ay ku tala galaan oo ay ku samraan in jidkaa weyn inoo furmayo, raalli ku ahaadaan, qofkii laga calaamadiyo meeshiisana uu markaa fudeediyo hawsha si waddadii markaa inoogu furanto oo bridge weyn oo shaqaynaya uu noqdo. Intaa waxaan ugu soo gabagabeynaya waxa weeye shacabku inay dadaalaan, ay cashuurta bixiyaan, qoladooda loo dhiibayaana inaanu ilaalino uun ammaanada. Dabeetana intaasi insha Allah Hargeysa horumar way u horseedaysaa. Dadka adduunka waxay nala qabanayaan marka ay arkaan in ammaanadii cashuurteena ururinay aanu ilaalinay, waxna ku qabannay, ee waxay nala qabanayaan. Markaa si qaar kaloo badan ay u soo dhiiradaan insha Allah in cashuurtana la bixiyo, annagana aan noogu nasteexaysaan inaanu ammaanadana ilaalino, dadkana u shaqayno. Waxaanuun kaga baxay uunan hadal kusoo gabagabayn inteena halkan joogta cadeedda fadhida in Alla u aqbalo oo ay camal wax la wada leeyahay baynu dee maaragtay xafladdiisa kasoo qayb gallay. Marka aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan idiin weydiinaya dembi dhaaf wakhtigaa aad soo bixiseen. Waxaan kaloon iyagana Ilaahay dembi dhaaf weydiinaya guddigii odayaasha ahaa ee soo dadaalay, ammaanadan ka soo shaqaynayay muddada faraha badan, ee markii dambena annaga iyo dee ciddii qaanta ku lahayd dowladda hoosena dhex galay, noo kala caddeeyey waxa la isku leeyahay, aan ka hadhin ilaa maantana hareerta haya. Odayaashaana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waashmaankii ilaalinaya hadhiya habeen saamaxaynaan birtaa la furan, qofku isagoo mushaar qaadanayo haddana shaqadiisa dee gudanayn inuu ilaaliyey ammaanadii loo dhiibo waashmaanka ku ahaa, isagana waan u mahadnaqayaa runtii. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay deg deg inoogu dhameeyo oo dabeetana maalin dhow inagoo faraxsan oo baabuurteennuba isaga soo dulmartay insha Allah aynu xadhigga ka goyno, xafladdaana wada joogno.
Hawshani inay maanta halkan soo gaadho dad badan baa ka shaqeeyey, qaar halkan fadhiya iyo qaar kaleba. Meeyarku kowbuu ka ahaa, wasaaradda howlaha guud oo agaasimaheedu fadhiyo, Doctor Buuxane oo ka maqan halkan oo isna hawsha qorshaynta joogay markaa oo ka qayb galay runtii inay hawshaasi inoo fusho maanta. Aniga waxaa iga goonayd bridgekan inuu dhismo, meeyarkuna garab buu nagu siiyey, golaha deegaanka oo dhanna taageerada way tuseen, waanay joogaan haddana, waanay mahadsan yihiin inay ka soo qayb galeen. Guddidii bilowday bridgekan, aniga waxaa iga goonayd bridgekan inuu dhismo, meeyarkuna garab buu nagu siiyey, golaha deegaanka oo dhanna taageerada way tuseen.
Isuduwaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha gobolka Saraar ayaa soo kormeeray dhismayaasha barakacayaasha ee degmada Caynabo.
Waxaanu soo kormeernay guryihii loo dhagax dhigay labada kaame Caynaba ee uu dhagax dhigay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaya hay'adda SOS iyo hay'adda Taakulo, taas oo uu 10-kaa guri iyo 17 suuli laga sameeyey kaamka Wadaamago, kaamamka Caynaba iyo labada kaame Caynaba, kaam B iyo kaam E. Guryahaasi way dhammaadeen, waxaana lagu jiraa xaalxaalkii. Markaa kadib baa lagu wareejinaya dadkii iska lahaa. Marka ay qandaraaska wax dhisaya uu dhammeeyo, kontaraatarku markuu dhammeeyo guryaha ayaa ay la wareegaysaa hay'adahii, dabeedna hay'adda dowladda la wareegaysaa, dadkii ayay ku wareejinaysaa. Guryahaasina si wanaagsan bay u socdaan, si wanaagsan. Qaybna way dhammaatay, qaybna way socotaa, qaybina way dhammaatay, qaybina way socotaa, si wanaagsan baanay u socotaa. Markaa kadib ee ay wada dhammaadaan 17-ka suuli iyo 10-ka guriba ayaa dadkii lahaa lagu wareejinayaa ee ay hay'adaha kala wareegto dowladdu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha oo hawshaa ka soo shaqeeyey markii hore, markii dambena keenay isagu siday dadka faraha badan leh ee baahiyuhu jiraanna. Waxa weeyaan waa loo maqan yahay, dadka waa loo maqan yahay, waana loo shaqaynayaa. Waxaan leenahay dadkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kaamamka xaaladoodana, waxa weye warbixintooda iyo xaaladoodana waanu ka warbixinnay, waxna waa la siiyey, waxna waa lagu maqan yahay. Kormeerkayagu intaasuu daaranaa inaannu guryahaa soo eegno oo soo kormeerno oo waxa weeye inay guryihii halkay marayaan soo eegno oo jeekino ayayu daaranaa kormeerka yagu. Suucanna waanu soo kormeernay, dadkuna si wanaagsan bay igu soo dhoweeyeen, u mahad celinayaan. Dadkana waa loo maqan yahay. Waxa weeyaan Wixii waana soo kordhayaan, intaa in ka badanna waa sugaynaa insha Allahu tacaala.
Anigoo ka mida dadka guryaha loo dhisay hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha, waxaan dadka ay u dhiseen ayaanu ka mid nahay. Waxaanan u mahadnaqaynaa 100%, 100% waa u mahad celinaynaa idinka iyo wixii sameeyey iyo wixiina siiyey iyo wixii noo sameeyeyba. Guryana way noo dhammaadeen. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Xinif, isuduwaa deeqi barakacayaasha iyo cid kasta oo nala kalkaalisay oo nagu soo sintay oo nala qabatayba.
Alxamdulilah walaale, dawaydinkayaarka waa Foosiye Maxamed Axmed Liibaan, barakaca kaan barwaaqoda ka tirsan. Guryihiida si fiican waa laygu dhisay, alxamdulilah. Waa adiga arkaya, waa kaa waa hortaaganahay, waa barakacayaasha, waa ii dhammaadeen. Dowladda iyo waxa dee nagada mas-uulka ah, Ilaahay baa de naga mas-uula. Hay'adda barakacayaasha ee qaxoontiga ku saabsan waa u mahadnaqaya, alxamdulilah.
Anigoo ah foormaankii guryahan dhisayey, shaqada way dhammaatay, xaalxaalkii u dambeeyey baan wadnaa. Markaa haa, dadka waxaan ku wareejin doonaa toddobaad ka bacdi haddii Alla ka dhigo. Way naga dhan yihiin xagga iyaga naga iskuduwaha, waxaan uga mahadnaqayaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg saacadda warka habeenimo. Warkan dhegeysa intaan hawada dib ugu kulmi doono, amaana Allah.